Arrintaasi waxaa keenay anigoo iska fadhiyo oo salaadii cishaay ka baxay oo gurigeyga iska fadhiya, iska yara caweynaya oo maxaan ku idhahday wax iskara daadaawanaya, ayaa waxaa igu soo baxday xildhibaanadaasi dalkaaynu jaarka nahay ee Soomaaliya, magaceeda Khadiija la yidhaha baan u malaynayaa, inkastoo aad u aqoonin sidii maxaan ku meesha ku qornayd. Markaasi waxaan arkay Khadiijo oo yacnihii wax laga yara xishoodo oo maad aragtay aan aad ula yaabay, xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun la hadlaysa oo lacag tirtirinaysa oo bar baa iga maqan oo waan maxaan ku dhahday soo buuxinaya, intana anigaa bixiyo waan la noqonaya maxay. Marka waxa weeyaan keliya waxaan waan u adkeysan kari waayey oo yacnihii maxaan ku dhahday de waxa weeyaan marka xildhibaan qaran la taabto, siiba kuwan ugu jecelahay iyo madaxdeeda qaran marka la taabto, dee waxa weeyaan waana la taabtay, Somaliland oo dhan baa la taabtay oo qof wala Somalilandera, maadaama arrintanina weliba ay tahay arrin dee iyaga u gaaro personal iyaga ka dhaxaysa aan ahayn ee ay tahay arrin maxaan ku dhahday qaranka khusaysa. Tani ay uga jawaabayso ay leedahay lacagtii baan kala dirayaa oo gaadhigii waan kaa joojiyey. Horta waxaan odhanayaa Khadiija, kulle dumar waxaynu nahay muslina, kabacdi dumar Afrikanaynu isku nahay. Taasi marka lasoo dhaafo, laba qaranaynu kala ahaano ee waxaynu nahay dumar Soomaaliyana wada nahay. Kolka aflagaado kuuma geysanayo, waxa maxaan ku dhahday personal attackna kuguma samaynayo. Keliya waxaan kuu sheegayaa Barkhad Jaamac Batuun waa xalaal maal, sida Somaliland dariska maxaan kuwa 99% yihiin. Marka haddii uu doonayo uunu xalaal doonaynin, dee gaari wuu iibsan lahaa maaha ee maxaan ku dhahday 20,000 maaha $50,000 buu mid siisan kari lahaa dhowr biloodkii oo aan shaqaynin, sida loo jecel yahay iyo waxyaalaha u suurtogeli lahaa inuu sameeyo. Waxaan arkayaa maadaama maxaan ku dhahday qofta uu yahay xalaal maala, adigiina aad qof weyn adiga oo inaan dhalinyaro ahoo caruurteena dee maxaan ku dhahday ama lamid ama waxoogaa un ka weyn uu yahay, inaad maad aragtay maxaan ku dhahday lacag ugu aad ku dhafoortaabato. Ka wax kale kuma odhanaya, waxaan kuleeyahay Khadiijaay, lacagtiina kala dir, inta kaa maqana waxba ha ku daalin. Anigoo aan fikirin oo aan cid kale ka soo ururinin, waxaan ku ballan qaadayaa berito gelinka hore saacadda ugu horeysa la furo macdarada Barkhad inuu gaadhigii fuushanaan doono. 20,000 hadduu noqdo, 30,000 hadduu noqdo, gaadhiga uu magaalada Hargeysa ka jeclaado. Hadduu isagu doono dee inuu meel kale u dirto, taasi waa gooni, laakiin ballan waxaan kuugu qaadayaa berito Barkhad gelinka hore inuu gaadhigaasi Hargeysa ku dhex xashxashi doono haddii Ilaahay idhaahdo. Qaranka Somalilandna wuu ka mid yahay wax maad aragtay maxaan ku dhahday lacag yar yar loogu hanjabo, maxaan ku dhahday iyo qaraadiis yar yar loogu hanjabo. Somaliland iyo Hargeysa ciideeda lacaga Itoobiya berigan nuu qaxnay maga rabaynin Ilaahay maxaan ku dhahday ku daro subxaana watacaala ee kelmadde wixiina lagu dacaydan jiray waad ogeyd oo la odhan jiray dadkan ma qoladii maxaan ku dhahday lacagta samaynaysayba. Ka intaasoo qoran ku jawaabayaa.
Waxaa nasiib wanaag noo ah, alxamdulilaah, maantay inay noo soo dhammaatay dibudhiskii xarunta ciidanka ilaalinta deegaanka ee Anagaraaf ama xarunta daddhigista iyo qaybta kale ee waaxda xallinta khilaafaadka dhulalka. Maanta waxaan xarig jirnay marka saddexdaas qaybood oo qayb walbaba dayactir wanaagsan lagu sameeyey. Runtii waa mid ka mid ah guulaha isdabajoogga ah ee maamulka gobolka Banaadir uu gaarayo, inaan annagu gacmaheenna iyo dhaqaalaheenna ku dhisan karno yacnii xarumaheenna, gaar ahaan meelaha burburay. Meeshaan muddo aan fogeyn ka hor waxay ahayd meel aan la fiiri karin, waana meel runtii loogu adeego bulshada, weliba maamulka gobolka Banaadir uu dakhli ka soo galo. Sidaa darteed waxaan xoogga saarnay in meel u qalanta bulshadeenna loo adeegayo loo dhiso. Dhismihii waa dhammaystirmay. Berrito wax walba waxaa u furan inay meeshii ay ku shaqayn jirtay ay dib u soo degto. Maadaama muddadii dayactirku socday bannaanka laga tegey, in hawshoodii ay dib u bilaabato Meelihii sida ku-meelgaarka loo deganaana laga soo guuro laga bilaabo berrito haddii Alle idmo. Waxaan rabaa inaan uga mahad celiyo halkan madaxda maamulka gobolka Banaadir, gaar ahaan ku-xigeennadayda iyo mas'uuliyiinta kale ee sida hagar la'aanta ah ii garab istaagay muddadii hawshaan ay socotay. Runtii meelo badan ayaa laga dhisay meesha halkan, waxyaabo badan ayaa la soo kordhiyey oo aan hore u jirin. Wax hadda dhimanna waa wax aad u yar. Meeshaan waxaan rajaynaynaa inay noqoto mid ka mid ah xarumaheenna ugu bilicda iyo quruxda badan siday ewelba ahaan jirtay, oo aan xafladaheenna ku qabsan doonno haddii Alla idmo munaasabadaha gaarka ah. Mas'uuliyadda halkan ka shaqaysa iyo waaxda nadaafadda gobolka Banaadir iyo gaar ahaan qolada nadaafadda ee xarumahan qaabishan waxaa laga rabaa inay nadaafadda halkan iyo xarumahan bilicdooda ay dhowraan, inay dhowraan. Waaxda bilicda iyo nadaafaddu inay qabsato shaqadeeda. Waxa ka dhiman oo xagga bilicda ah, dhismo waa dhammaadeen, inay shaqadooda ka qabsadaan. Maalmo kooban kadibna yacnii meeshii la dhisay oo bilicdeeda iyo dhirtooda ay intii ka duwan tahay inaan aragnaan rajaynayna. Ma raba inaan hadalka sii dheereeyo, maxaa yeelay waxaa qorraxda taagan hooyooyinkeennii, gabdhaheennii iyo mas'uuliyiin badan oo howl badan noo qaban lahaa, balse munaasabaddan darteed howlahoodii u soo daayay. Waxaan doonayaa howlaha hay'ad walba oo gobolka Banaadir ay qabato in si hufan oo wanaagsan oo sharaf leh loo qabto, maxaa yeelay waad ku mushaar qaadataa, waana dalkaagii. Haddii aadan dalkaaga u hagarbaxayn oo aadan mushaarkaaga u hagarbaxayn, anigu ma garanayo waxa dambe oo aad u hagarbixi doonto. Sidaa darteed isla xisaabtan ayaa jira, wuuna jiri doonaa isagoo intii ka sii adag. Waaxyaha dhaliilaha leh inay dhaliilaha iska tiraan, kuwa aan dhaliilaha lahaynna waa uga mahad celinayaa inay sii labalaabaan shaqadooda. Intaas ayaan ayagana dhihi lahaa. Ma rabo marka inaan hadalka sii badiyo qorraxdoo la taagaya darteed. Wabillahi tawfiiq. Maantay si rasmiya ayay u furan tahay xaruntan isugu jirta saddexda xarumood ee ah xaruntii ciidanka ilaalinta, xaruntii anagaraaf ee daddhigista iyo xarunta waaxda ama guddiga xallinta khilaafaadka dhulalka.